Guddoonka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo ay garab taagan yihiin guddoonka maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, guddoonka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Lafoole, iyo ma arkayse saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda Mayland, ayaa maantay, sida aad aragteen, dukumiintiga lahaanshiyaha dhulka ku wareejiyey gabadhii uu dhalay Maxamed Siyaad Barre oo dhulkeeda laga haystay macnihii muddo fara badan. Kadib markii dacwadda ay ku guulaysatay, dhulka ma arkayse la haystay ayaa waxaa deganaa inta badan beesha Habargidir 80%, 20%na Abgaal ayaa deganaa. Waxaana guddoonka gobolka Banaadir, waxaan dhihi lahaa guddoonka gobolka Shabeellada Hoose, macnihii luuqad adag uu kula hadlay dadka dhulka dadow haysta, wuxuuna wacad ku maray in laga qaadi doono maalinay ahaataba iyo qof kasta oo haysta macnihii xarun dowladeed. Arrinkan waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo beesha Habargidir magaca Hawiye iyadoo wadata brobagando iyo ma arkayse ruumbo wadata ay ku doonaysay gobolka Shabeellada Hoose inay gebi ahaantiisaba ay qabsato, Digil iyo Miriflana macnihii ay addoomaysato, si la mid ah sidii isbahaysiga ay ugu dishay 1995-tii oo kale. Waxaad moodaa Habargidir oo ku riyoonaysa in Ceelasha Biyaha iyada keli ah ay qaadato in maanta xisaabtu aysu soo rogtay oo Digil iyo Miriflihii la rabay ilaa iyo Buurhakaba in laga qabsado, isagii uu taagan yahay caawa Siinka Dheer iyo ma arkayse macnihii Sarkuusta halka loo yaqaano. Waxaana horaan idinkugu sheegnay in Cabdicasiis Lafta Gareen maamulkiisii ay ka go'an tahay in Sarkuusta uu soo istaago, macnihii kana arrimiyo sida ay tahay. Haddaba mar haddii Habar Gidir oo ma arkayse awood sheegan jirtay katarbiilar la geliyey oo ma arkayse guddoonka gobolka Shabeellada Hoose oo Lafta Gareen soo magacaabay oo luuqadan adag ku hadlayo, maxaa dhiman? Bal aanu daawanno luuqadda adag ee guddoomiyaha geesiga ah, dhallinyarada aqoonta leh, siyaasiga u dhashay beesha macnihii qowmiyadda Mayland ee ma arkayse wareejinta dhulka gabadhii Maxamed Siyaad Barre ka hadlaaya, Maxamed Ibraahim Barre.
Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose Maxamuud Maxamed Axmed ayaa ka akhriyay madasha xukunka maxkamadda ay gaartay, isagoona sheegay in fulinta xukunka la joogo ay maxkamaddu ku wareejisay dhulkan dadkii loo xukumay.
Waxaan rabaa in aan meeshan ka sheego maanta inaan u imaanay in aan fulintii ay soo saartay maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose la fuliyey, laguna fuliyey, loo fuliyey dadka la yiraahdo dhaxaltooyada Shamahaad Maxamed Siyaad, dhaxaltooyada Shamahaad Maxamed Siyaad oo ka koow ah Xasan Cali Dirir, Aadan Cali Ashkar, Axmed Ismaaciil Cabdulle, wakiiluna Cabdifitaax. Waxaana loo fuliyey fuliyaasha magacyadooda sare ku xusan, islamarkaana lagu fuliyey dadka kale ah Cabdulaahi Iidow Cali 1, Nuur Axmed Iimaan 2, Xasan Mahdi Cali, Maxamed Xuseen Geedi iyo Muxudiin Cali Maxamed. Fulintan iyo xukunkan wuxuu soo maray saddexda heer ee maxkamadaha kala duwan: maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, oo markii ugu dambeysay xukun ka soo saartay. Xukunkaasna maanta fulintiisa aan inta u taagannahay.
Qaar ka mid ah wakiilada iyo ehelka qoyskii loo xukumay dhulkan ayaa soo dhoweeyey xukunka maxkamadda.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan uga mahadcelinaa dowladda federaalka oo gacan weyn nagu siisay cadaalad inaan helno. 13 sano cadaaladdaad aan weynay maantayna caddaatay. Waad mahadsantihiin baan leenahay. Odayaashii haddaan nahay, xildhibaanadii haddaan nahay, waa uga mahadcelinaynaa.
Muddadaas hadda horey loo soo sheegay buu gacan aan ayaga ahayn ku jiray. Haddee dalka burbur baa ka dhacay, burburkii ka dhacay baana sababay. Maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka aad bay u mahadsan yihiin, juhdi aad u fara badan bay ku bixiyeen. Dee cadaaladdu waxaa weeye waa waxa keliya oo dadka deeqa weeye. Cadaaladdu dadba dadka waxa keliya oo deeqa weeye. Sida loo burburay haddaan cadaalad looga gudbinna, haddee madaxa iyo lugahaysaa isugu xirnaanaysaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdi Ibraahim Shaamow, taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa tilmaamay in mar walba ay muhiim tahay garab istaagga cadaaladda, loona baahan yahay in lagu wada qanco xukunka maxkamadda.
Waxaan fulinaynaa maanta Waa xukun maxkamadeed. Annagoo fulin baan nahay, ciidanaa nahay, maxkamadaa dadka isla aadaan, ayagaa soo kala baxo, ayagoo xukun iyo fulin wataan noo yimaado, ciddii loo soo xukumo loo soo fuliyaan u fulinaa. Waxaa maanta meesha aan ku fulinay waa xukun maxkamadeed, mid maxaa la yidhahdaa gobol, mid racfaan iyo mid saro, intaas isku xiran iyo fulintooda ay noo timiday. Amarkaas waxaan u fulinay.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2024, waxaan u joognaa deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose in fulin ka dhacday deegaankani oo la fulinayey xukun ee maxkamadda gobolka, racfaanka iyo maxkamadda sare soo wada maray, oo kadibna loo xukumay mid ka mida labadii qofood ee isku haysatay. Dadkii isku haystay, dhinacyadii isku haysteen, mid ka mida ayaa loo xukumay oo ah Shamhaad Maxamed Siyaad, oo ay wakiil u yihiin wakiilada nala jooga haddeertaan, ayaa maanta iyo shalayba fulinteeda ay socotay, maantana la soo gebagabeeyey. Waxay taasna tusinaysaa waa cadaaladdii oo meel martay.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale.